Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniinaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 10 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo maanta khudbad la yaab leh ka jeediyey magaalada Jigjiga, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba jabhadda Canfarta ah ee ku dagaalamaya aagga xuduudka Itoobiya iyo waddankaasi Jabuuti, iyo wararkii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya, iyo goobihii maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka oo warar ay ka imanayaan, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey dagaalkaasi khasaaraha ballaadhan geystay ee maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Buulaburde. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida uu ka socdo shirkii xisbiga talada waddanka Itoobiya haya ee PP ama Barwaaqo, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiintii isugu yimid magaaladaasi Jigjiga ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya waxay booqasho ku tageen deegaanka Tuli Guuleed, halkaasi oo ah dhulbeereedka ugu ballaadhan ee waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay kasoo bixi doonaan qamadiga iyo weliba raashinka ugu weyn ee dalkaasi Itoobiya uu doonayo inuu dibadda u dhoofiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo sheegay inta ay Tuli Guuleed jirto, waa deegaanka haatan ay beeruhu ka baxaan, inaan Itoobiya dhiman doonin, islamarkaana ay ku faani doonaan mar walba deegaankaasi Tuli Guuleed ee ku yaala duleedka magaalada Jigjiga. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in guud ahaanba ay deegaankaasi Tuli Guuleed uu leeyahay taariikh fog oo dhanka guud ahaanba halgamadii dalkaasi Itoobiya soo maray ah. Waxaana uu sheegay in Tuli Guuleed uu kasoo jeedo Axmed Gurey, islamarkaana uu ahaa ninkii eriyaday Burtuqiiskii iyo weliba Kiristankii aaggaasi weerarka kusoo qaaday. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo halkaasi ka taariikheynayay. Guud ahaan waxa uu sheegay Abiy Axmed in xilligan la joogo dowladda Itoobiya ay xoogga saari doonta dhanka beeraha iyo weliba wax soo saarka, Tuli Guuleedna ay tahay meesha ugu ballaadhan ee dalkaasi Itoobiya ay ku xisaabtamayaan. Waxaa la sheegay in guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo wadanka Itoobiya iyo weliba dibadda in loo dhoofin doono waxa halkaasi kasoo baxa oo haatan dabka saaran, islamarkaana la filayo in ay goordhow soo gi'i doonaan. Madaxda xisbiga PP iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa shir uga socda magaalada Jigjiga, shirkaasi oo weli halkaasi kasii socda, islamarkaana madaxdaasi ugu mudnaa dalkaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin halkaasi. Waxaa dadka reer Itoobiya iyo weliba guud ahaanba caalamkuba ay u dhegtaagayaan shirkaasi ka socda magaalada Jigjiga, islamarkaana xisbiga talada waddanka Itoobiya haya ee Barwaaqo ay soo saari doonaan, iyadoo xaaladda waddanka Itoobiya meelo fara badan oo ka mid ah ay colaad ka jirto, islamarkaana howlaha ugu waaweyn ee haatan laga sugayo xisbigaasi inuu meel mariyo waxaa ka mid ah wadahadalada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF waxaa laga yeeli doono, iyo dagaalka haatan xoogan ee dib uga soo cusboonaaday waqooyiga waddankaasi Itoobiya, iyadoo ciidamada huwanta ay maanta weeraro ka geysteen deegaanka Tigrega, islamarkaana ay sheegeen in ay horumar ballaadhan ka gaadheen. Waa sida ay sheegeen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya iyo weliba dowladda waddankaasi Eritrea oo si wada jira uga howlgalaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Adigrat ayaa maanta ay weerarkaasi ku qaadeen ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen inay weerareen saldhiggii ugu weynaa ee kooxda TPLF ay ku lahayd deegaankaasi Tigrega. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka kooxda TPLF oo ku aadan weerarkaasi maanta lagu qaaday, balse waxay xoguhu tilmaamayaan in halkaasi uu khasaaro ballaadhan ka dhacay oo labada dhinacba. Ilaa iyo haddana ma jirto guud ahaanba guul weyn oo ciidamada waddanka Itoobiya halkaasi ka xaqiijiyeen oo ay doonayeen inay ku gaadhaan magaalooyinka Adigrat iyo Shire iyo weliba Makale. Ilaa iyo haddana ciidamada waddankaasi Itoobiya iyo kuwa Eritreyaba ma aysan gaadhin bartilmaameedyadaasi u ahaa magaalooyinkaasi waaweyn. Dhinaca kale, galbeedka gobolka City iyo deegaanka Canfarta ayaa waxaa ka jira qalalaaso xoogan oo kooxaha Canfarta ayaa weerare ka geysanaya gudaha waddanka Jabuuti iyo weliba galbeedka gobolka City. Waxaana la sheegay in tiro ka mid a ciidamada waddanka Jabuuti ay ku dhinteen iska horimaadyadaasi ka socda xuduudka wadamada Itoobiya iyo waddankaasi Jabuuti. Howlgalladan oo ciidamada Jabuuti ay sameynayaan haatan ayaa waxa ay kula dagaalamayaan kooxahaasi Canfarta ah ee weerarka culus ku qaaday waddanka Jabuuti. Waxaana Jabuuti sheegeen in ay laftirkoodu dileen qaar ka mid ah kooxahaasi weerarka soo qaaday, balse waxaa la sheegay in khasaare ballaadhan uu ka dhashay aagagaasi haatan lagu dagaalamayo. Weli dagaalku waa uu socdaa, waxaana ay kooxahaasi ama ciidamada waddanka Jabuuti iyo weliba kooxdaasi jabhadda ah ee magaceeda loo soo gaabiyo FRUT ay ku dagaalamayaan xuduudka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Walow mararka qaar wararka imanaya ay sheegayaan in gudaha waddanka Itoobiya lagu dagaalamayo, halka mararka qaarna la iskula tallaabayo dhanka waddanka Jabuuti.
Si kasta oo ay hataba, galbeedka gobolka City laftirkiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidamada maleeshiyaadka Soomaalidu ay doonayaan inay dib ugula wareegaan deegaano dhowr ah oo ay Canfartu xoog ku haysato, islamarkaana haatan iyagoo ka faa'iideysanaya jaaniska ah in ay dagaalamayaan jabhadaasi iyo weliba ciidamada waddanka Jabuuti inay aagaasi ka abuuraan dhaqdhaqaaq xooggan, islamarkaana uu ka maqan yahay madaxweynihii deegaanka Canfarta oo ku sugan magaalada Jigjiga. Waxaana haatan ay doonayaan kooxahaasi gobonimo doonka ah in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ay kooxahaasi Canfartu gacanta ku hayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba ay aagaasi ka socdaan israsaaseyn xooggan oo ay maleeshiyaadkaasi Canfarta iyo weliba ciidamadaasi gobonimo doonka ah ee Soomaaliyeed ay ku doonayaan in deegaanadooda ay dib ugala wareegaan deegaankaasi Canfarta oo dhibaato xoog badan ku haya dadka Soomaaliyeed ee degan galbeedka gobolka City. Haatan aan eegno Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta uu dagaal aad u xoog badan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka deegaanka Buulo Burde, islamarkaana ay guud ahaanba ku dagaalameen halkaasi labadaasi dhinac ee argagixisada iyo dowladda federaalka iyo weliba ciidamada macawisleyda oo kabaya ciidamada dowladda. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka ee kabaya in ay gaadheen guulo aada u waaweyn marka la eego dagaaladaasi halka ay ka dhaceen iyo weliba halka haatan uu dagaalku ku joogsaday oo aada uga fog, islamarkaana ay u durjiyeen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka meelihii ay kaga soo dhawaadeen magaalada Buulo Burde oo ay doonayeen inay go'doomiyaan. Magaalada Buulo Burde ayaa ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen kooxahaasi argagixisada, balse haatan waxa ay dadka deegaanka oo iskaashaday iyo weliba ciidamada dowladduba ay weeraradaasi ka geysteen kooxahaasi, islamarkaana ay doonayaan inay dib uga riixaan magaaladaasi, iyadoo haatan la wado qorshe ballaadhan oo gobolkaasi Hiiraan lagaga saarayo kooxahaasi dhibaatada xooggan ku haya muddada dheer. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid ahaa gobolada ay dhibaatada ugu weyn ku hayaan kooxahaasi argagixisada. Magaalooyinka ku yaala gobolkaasi waa ay go'doonsanaayeen, balse haatan waxay dadku dareemayaan neecaw iyo weliba isku socod weyn oo ay dadku guud ahaanba saanadaha iyo waxyaabaha kala duwan ee maciishada ay u baahan yihiin ay ku heli karaan, iyagoo gobolkaasi uu yahay mid ka mid a gobolada ugu hodansan waddanka Soomaaliya ayaa haddana waxa uu wajahayay dhibaatooyin xooggan oo dadka deegaamadaasi dhanka nolosha ka haysatay. Balse haatan waxa ay dadka deegaanku sheegayaan in ay dareemayaan inuu ka kacay culays aad u xoog badan oo ay kooxahaasi dhagarqabayaasha ahi ku hayeen. Deegaamadii maanta lagu dagaalamay oo ay ka mid yihiin degmada Jilacow ayaa waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin, islamarkaana haatan ay difaacyo waaweyn halkaasi ka samaysteen ciidamada dowladda, iyadoo la doonayo inay ciidamadu hore usii socdaan, islamarkaana aaggaas laga dhigo aag nabdoon oo ay guud ahaanba kooxahaas argagixisadu aanay mar dambe soo haweysanin inay weerar kusoo qaadaan, iyadoo uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ku sugan jiidda hore ee halkaasi lagu dagaalamayo inay kooxahaas argagixisada ee xalay gaadmo kusoo qaadeen, islamarkaana ay iyagii markii dambe ay dhameeyeen oo ay kontomeeye ku dileen halkaasi. Dagaalkii maanta dhacayna lagu dilay qaar ka mid ah saraakiishii kooxda argagixisada ee Shabaabka ee hogaaminayay dagaaladaasi. Waxaa la sheegay in aaggaasi ay ku sugan yihiin kooxahaasi madaxdooda, islamarkaana argagixisada kuwooda ugu waaweyni ay dagaaladaasi haatan ka qayb qaadanayaan, iyagoo aan ogeyn guud ahaanba meel u hadhay oo ay difaacan doonaan. Waxaana haatan ay doonayaan in gobolka Hiiraan uu dagaal kasi socdo, islamarkaana ay halkaasi isaga difaacaan ciidamada dowladda. Balse waxay sheegtay dowladdu in ay bartilmaameed ka dhiganayaan nimankaasi saraakiishooda iyo weliba kuwa ugu sarreeya ee dabada ka riixaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay dabka ku shubayaan. Si kastoo haataba dagaalku waa uu soconayaa, islamarkaana dowladdu waxay sheegtay in meelo kala duwanna ay furimaha dagaalku ka furan yihiin. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ah meelaha riman dagaalka, islamarkaana ay isku urursanayaan ciidamada dowladda, la doonayana in duulaan culus lagaga qaado halkaasi kooxaha argagixisada, iyadoo xogaha qaar ee aan helayna ay sheegayaan in kooxdaasi ay sheegtay inay isaga guuri doonaan gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana dadka deegaanka ay ka codsadeen in haatan dagaalka laga daayo si ay uga baxaan aagagaasi. Balse dowladda ayaa sheegtay inay doonayaan kooxahaasi inay nolosha ku qabtaan, qaar fara badan oo ka midana la dilo, oo xilligan wixii lagu gaadhay aanay jirin waan waan iyo wadaxaajood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.